Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mara ku samaysana, mahadsanid. Waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Maxamed Cabdi oo ku sugan Minnesota, waddanka Maraykanka. Maxamed ayaan ka wareysanaynaa wafdi ballaaran oo dowlad degaanka ka ambabaxay oo halkaa tegey oo shirar ku qabtay magaalada Minnesota ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Maxamed ayaan ka wareysanaynaa bal wafdigaasi sida loo soo dhoweeyey, shirka ay qabteen, sida uu arko iyo ujeeddada ay u yimaadeen waddanka Maraykanka, iyadoo deegaanka Soomaalida ay dhibaatooyin badan ka jiraan, dab weyn uu ka kacay suuqii Taiwan oo malaayiin ay ku gubteen dadka dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii. Sababta hadda ku kaliftay inay safar intaa la eg soo galaan oo ay boqolaal kun oo dollar ku bixiyaan ayaan bal ka wareysanaynaa iyo wixii ay kala kulmeen magaalada Minnesota. Maxamed, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa, hadda waxaad ku sugan tahay Minnesota, waxaana tahay siyaasi ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota. Markii aad indhaysay socdaalka wafdigan uu ka mid yahay Cabdi Hurre iyo muxuu ahaa Xuseen Qaasin iyo Cabdi Waasac Cabdulaahi Bade, Ibraahim Cusmaan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Subeer Xuseen Cumar, intaasoo wafdi ah oo ballaaran oo isla socday ayaa Minnesota yimid. Bal sidee loo qaabilay? Ujeeddada muxuu ahaa socdaalkoodana muxuu ahaa? Ma idinla wadaageen markii ay shirka qabteen? Ma muxuu ahaa ku qabteen halkaas? Dad intee la eg baana ka soo qayb gala shirkaas? Seese loo arkaa imaatinkooda?
Axmed, marka hore horta waan ku salaamayaa adiga dadka Tilmaan TV dhegeysta.
Salaamullah.
Marka wafdigaas way yimaadeen, airportkana dad aan aad u badnayn baa kaga hortegey oo ku maaragtay ku soo dhoweeyey. Kabacdi way yimaadeen, waa la soo gelbiyey, waxay yimaadeen hotel ayay degeen oo la dejiyey. Intaa kabacdi xalay toole ayay waxay qabteen shir. Markii horeba jaaliyadan joogta Minneapolis wafdigan inay yimaadaan raalli mayna ka ahayn, wayna iclaamiyeen oo waa loo sheegay. Maadaama oo dowlad deegaanka Soomaalida magaalo madaxdiisii suuqii ugu weynaa uu gubtay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay halkaa ku baaba'day, inaynan imanin ee ay joogaan oo maaragtay dhaqaalaha ay ku soo baxayaan ee diyaaradda ku soo raacayaan iyo tigidhada ay ku soo goosanayaan iyo hoteelada five starka ee la degayo kharashka ku baxaya inay dadkii hantidu ka gubatay ay ku bixiyaan
Dadkaasaa mudnaa in la siiyo. Ha, haye.
ayay jaaliyaddu kula talisay. Oo waxaa la yidhi, waxaan leenahay safarkaa waan maqalay aad leedihiin, waan imanaynaa, baajiya safarkaa, dhaqaalaha aad ku soo baxaysaanna dadkii hantidu dhaaftay ee Soomaaliyeed ee meesha hantidu kaga baaba'day ha la siiyo. Annaguna dhaqaale aanu ururinaynaa jira oo maaragtay aanu masaajidada iyo goobaha shaqada sida warshadaha iyo waxaasoo dhan ka ururinayno, wixii aanu heli karnana waanu soo diraynaa, gacan aamin ah oo maaragtay ummaddii gaadhsiisana waanu u soo diray oo guddidii culimaaudiinta ee Jigjiga iyo duqa magaalada. Marka sidaa darteed iska joogaa la yidhi, ma ayna yeeline, way yimaadeen, dhagaha ayay ka furaysteen Axmedow, way yimaadeen, way soo galeen, way yimaadeen.
Haye.
Markaa xalay toolena khudbado ayay meeshii ka jeediyeen, walow anugu aanan tegin oona gelin meesha, haddana khudbadahoodii meeshuu ku jiraan, waad arki kartaa mobilka. Waxay leeyihiin waxqabad baanu, waxqabadkii la sameeyey intay meesha joognay iyo xukuumadihii rejiimka ay u kala dambeeyey oo waddankeennu maaragtay dhibaatooyin fara badan gaadhsiiyey iyo waxyaabo saasay ka hadleen.
Haye.
Waxa weeyaan marka waxa waddankii ka jirana cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, cid walibana mobil bay dhegta ku haysaa. Waxa meesha ka socda iyo waxa ka jirana dee cid waliba way og tahay. Wixii xukuumaddan qabatay ay ummadda Soomaaliyeed u qabatay iyo wixii tii hore qabatay ummaddu iyadaa og oo miisaanka maaragtay yaa kala og.
Sax.
Marka waxaa jirta xaqiiqatan dhibaatooyin aad u badan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacay dhan walba, dhulkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo darafyada lagaga soo durkayo oo gudaha loo sii gelayo, meelo badan oo juquraafiyadooda ay Oromiya ku darsatayba hadda khariiradda ay ku darsatay. Meelaha khariiradda ay ku darsatay waxaa ka mid a Tuli Guuleed, Qubi, waad arki kartaa, waan kuu soo diri karaa khariiradda haddii la yidhaahdo.
Iyo Mooyaale Mooyaalena ku darsadeen miya?
Waxa weeyaan ilaa iyo Mooyaale, khariirada dhulkaas iyo Goorobaqasi iyo Guradhaamoole iyo dhulka gobolkaas waxa weeyaan. Marka dhinacan kalena Canfartii waad ogtihiin halkay soo marinaysa dadkii Soomaaliyeed. Magaaladii Dirdhabe ee saddexda maamul ay ka soo wada bixi jireenna, fadhigii waaga dhoweyd la fadhiistayba waxaa lagu go'aamiyey in maaragtay dowlad deegaanka Oromiya la raaciyo. Waxaa kaloo jirta oo waxaasoo dhan ka daran, maamulkan hadda meeshan yimid ay ku dhaliilan yihiin oo in weydiimo laga weydiiyo ay tahay, maadaama ay yidhaahdeen hadda waxaan joogaynaa muddo ugu yaraan 2 bilood, way wataan baaba laleeyahay fasax dhan.
Okay,
Laakiin kharashka intaa
kharash badan baa ku baxaya, dad baaba waxay leeyihin $500,000 bay wataan.
in la
Marka aynu u nimaadno, ma ka hadleen ujeeddada socdaalkooda?
in
Ileen inaad iska safarto oo wafdi intaa la eg aad u dirto waddanka Maraykanka, kharash badan baa ku baxaya, logistic badan buu u baahan yahay, qorshayaal badan u baahan yahay. Ma caddeeyeen ujeeddada ay kasoo u yimaadeen Minnesota ay u yimaadeen? Ma waxay u yimaadeen inay muxuu aha jaaliyadda la hadlaan? Ma waxay u yimaadeen in muxuu ahaa lacagihii la aruuriyey ay soo qaadaan? Ma sheegeen sababta u yimaadeen, mise niman dalxiis u socday ahaayeen?
Waa kolley waa ujeedda badan weeye. Hal ujeedda kalaata inayn ahayn baan filayaa, ujeeddooyin kale oo qarsoonna inay u jiraan waa laga yaabaa. Laakiin midda ugu muhiimsan ee meeshan ka jirta waxaa weeyaan ra'yigu uu sheegayo qurba joogta oo iyo dowlad deegaanka la isku xidho aragti ah, oo sidii Cabdi Iley hadda ka hor uu samayn jiray oo kale fikir ah in qurba joogta iyo dowlad deegaanka la isku xidho oo waxyaabaha maaragtay tabashada ah dhexda laga saaro, maaragtay ay la kulmaan jaaliyadda, ay la kulmaan aragtidooda iyo fikirkooda ay maaragtay ay isla wadaagaan, waxyaabo talabixin aanu ka helno, wax saasay sheegayaan. Laakiin waa ujeedda badan inayna intaa kale ahayn, waxyaabo kale oo xagga dhaqaalaha ku saabsan inay u yimaadeen waa wax dee iyada qudhigeeda la fili karo, ama dowladda lafteeda ay kala hadlaan maaragtay in meeshii gubatay ay miisaaniyad u helaan dib loogu dhisi karo oo ay dowladda caawimo ay ka weydiistaan, iyo in dadka laftigiisa populationka meesha jooga dowlad deegaanka ee maaragtay iyagoo isxilqaamay ee wax ururinta ku jiray, wixii ay ururiyeen qaabkii loo jihayn lahaa laftigeeda in ay ka wada hadlaan, waxyaabaha noocaas meesha ku jira. Laakiin waxa ay u socdeen oo maaragtay gooni ah oo waxaasay u socdeen hadda la dhihi karo oon ahayn inay jaaliyadahan ay u yimaadeen meesha degan.
War kaloo na soo gaadhay waxay sheegayaan in dad badan ay ku mucaaradeen oo kasoo horjeedaan imaatinkooda, oo meesha hoolkii xataa ay shirka ku qabanayeen xalay oo dad ay ku bannaan baxeen. Arrintaa iyada wax war ma ka haysaa?
Kolley jaaliyaddu markii horeba dee way u iclaamisay inayna imanin. Imaatinkoodana dad cadhaysan waa jiraa meeshan oo cadhaysan way jiraan. Sida hadda waxaa iigu maqla oo ii soo sheegay beesha Akisha ah oo kale inay maaragtay ay aragtidooda ay ka soo horjeedsadeen hoolkii hortiisii, kuwo kale oo iyaguna kuwaa fikirkooda raacsanna ay jiraan. Laakiin weli mudaharaad iyaga lagaga soo horjeedo weyn lama qabanin oo laguma hor qabanin jaaliyaddu. Laakiin aragtida ay ka qabtay imaatinkooda horey bay ugu sheegtay oo idaacadday ku jiraan oo aan kuu soo diri karaa. Iyaguna hadda way joogaan meesha oo way degan yihiin. Hadallo uma yara oo waan aaminsanahay wixii shacabku cadho qabeen iyo fikir qabeenba in dhammaan loo wada qadimayo oo loo sheegayo, iyada oo waxyaabaha dadku ka cadhaysan yihiin ee ugu daran ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah burburintii la burburiyey, ma garanaysayey, Wardheer meelihii biyuhu ugu jireen dadka shacabka ah ee laga burburiyey oo maaragtay laga jejebiyey, magaaladii oo la tirtiray, isku dhaca Birqod oo kale iyo dhibka ka dhacay ee maaragtay oo weliba siyaabo qaldan ilaa hadda loo sii turjumayo oo qaab beelaysan xukuumadda lafteedii maaragtay qaab beelaysan ay uga hadlayso oo odayaal Mustafe lahayd iyo difaacay.
Odayaal la soo abaabulay baan arkayay oo eedeynayey muxuu ahaa gobolka Qoraxey iyo qurba joogta iyo ururada muxuu ahaa ONLF iyo eedeynaya arkay, odayaal la soo abaabulay.
Ha
Marka waxay odayaasha la mid yihiin kuwii Cabdi Iley oo kale un weeyaan, ma aha odayaal ku hadlaya fikirkooda iyo ma odayaal la soo abaabulay.
marka isaga
Waan dhegaystay.
qoraalka oday qoraalka odayaashu ay akhriyeen, qoraalka Mustafa ka akhriyay meesha, mid walba waxay ahayn laba qoraal oo iswaafaqsan bay ahayn.
Aha.
Mustafa wuxuu yidhi saldhigga Gorigaan bay ahayd meeshaasi, Gorigaan bay ONLF joogtay taariikhdu markay inta ahayd. Marka ma Gorigaan baa loo soo rarayaa Birqod? Aragti noocaas ah. Midda kale, ONLF baa si toos ururada macaaridkaa si toos ugu leh buu yidhi lug maaragtay dhibaatada Birqod. Marka taa waa eedayn dee aan waxba ka jirin weeye, waayo kuwii shalay toole gabadha xabadda ku dhuftay Birqod ee dhibka ka sameeyey waxay ahaayeen ciidanka Mustafay ahaayeen. Kuwii odayaasha xidhxidhayey ee dadka ka qaqabtay meeshana ciidanka Mustafay ahaayeen. Kuwii gacan ku dhiiglayaashii dadka hore laayey ee qabiilkan reegaas kushu wax ka dilay aan soo qabanine nimankii waa kuwan nimankii dadka laayey aan dhihinna dowladda Mustafay ahayd. Haddana sidaa ay tahay waxay odayaasha barhkood ku hadlayaan oo ay leeyihiin meesha afartaa nin ee reer Waskooshin ay ku dhinteen geeskeeda waxaa ku aasan 9 nin oo Cabdi Iley uu dilay baa ku aasan bay yidhaahdeen. Marka say u ekaanaysaa adaan ku weydiinaya Axmedow, marka qaab marka dee markii sidaa odayaashii ugu waaweynaa beesha maaragtay Mustafe ay saa u hadlayaan, maxay noqon kartaa marka aragtidaas?
Marka ma argoos baa dadkan loo laayay marka? Waa iska cadda, waa argoos bay noqonaysaa hadday saa dheheen.
Waxa weeyaan waa nasiib darro inteeda leeg weeye. Midda kale, waxaa kaloo jirta maxaabiisteennii xidhnayd ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo maxaabiistii Itoobiya oo dhan la sii daayey, hal maalin nimankan inoo yimid kama hadlaan. Ma maaragtay dad baa naga maqanna ma dhahaan, dad baa naga xidhanna ma dhahaan.
Aha.
Iyadoona Cabdi Maxamuud keligii ahayne ay ummad badan oo Jigjiga laga afduubay oo ku xidhan Addis Ababa ay jiraan, hal maalin iyagoo u hadlay oo ka hadlaya ama heer xukuumadeed ama heer wasiiro marnaba ma jiraan. Waxaa kaloo jirta dhulkii Soomaaliyeed baa saan kuu sheegayay lagu soo durkayaa oo la qabsanayaa, iyagoo dhulka Soomaaliyeed ka hadlina ma la arkin. Waxyaabahaas oo dhan bay dadku ka cadhaysan yihiin. Waxaa kaloo jirtay beesha Akishe oo kale dhib fara badan oo iyadana ku dhacay, iyagoo dooranaya nin ugaasa in lagu laayay Bambaas oo dhib fara badani ku dhacay.
Iyo xasuuqi ka dhacay Qabridahar
Cadhadii iyo Qabridaar xasuuqii ka dhacay,
ee sida khaldan loo turjumay. Aha.
Shilaabo iyadana dhib ka dhacay. Askari intuu soo tegey gabadh aabbaheed oo ag fadhiya gacanta intuu qabsaday dhibaato u geystay oo xukuumad iyo ma garanaysaa maamul midna uu waxba uga qaban waayey. Saas oo kale Dhagax Buur iyadana gabadhii lagu dhibaateeyey, waxaad ogeyd lagu sameeyey aad ogeyd.
Gabadh baa lagu kufsaday,
Waxa weeye waxyaabahaasoo isbiirsaday bay dadku ka hadlayaan.
dhibaata. Su'aalaha ma la weydiiyey marka?
Ninkii ayaa sugtay
Su'aalaha noocaasa ma la weydiiyey wafdigan, maadaama iyagu dowladdu matalayaan, maxay arrimaha wax uga qaban waayeen, ma la weydiiyey?
gabadhii way joogaan weli, way joogaan ayagana su'aalahan weydiintooda inay diyaar u yihiin baan aaminsan. Bal weliba maxkamad baabaa la geeyey oo hadda ku jirta tii ayaa subxis. Waxaa jirtay gabadhii dhimatay mooye gabadhii kale walaasheeda ahayd oo naafatay inay meeshan taallo. Xukuumaddii wax u qaban weyday ee meermeerinaysayna maanta inay joogto Maraykan.
Aha.
Haddee waraaqa ay geeyeen maxkamaddana way jirtaa qoladaas reer Subcis oo ay ku dacweeyeen xukuumaddan. Marka waynu eegaynaa haddii la yidhaha waxbaa ka soo baxaya meeshan. Maamulkanna maamul is-ammaanaya un weeye oo waxbaanu qabannay iyo waxaanu samaynay intaasoo mashaariica iyo intaasoo wax baan samaynay un leh. Meel la dhagax dhigay mooye meel wax laga sameeyeyna aan laiiba sheegin. Waddooyinkan bajetka federaalka lagu sameeyey ee jidadka ee meelaha barkood laga sameeyeyna haddee miisaaniyadda dowlad deegaanku kuma mana sheegan karto oo ma dhihi karto annagaa dee annagaa iskale oo bajetka iskale ma dhihi karaan. Marka waxyaabo fara badan unbay iyagu ammaan unbay iskala duldhacayaan. Xukuumadihii horena mar walba oy soo hadal qaadaan xukuumaddii hore rejiim bay ahayd iyo si qaldan bay ahayd iyo qaab qaldan bay u shaqaynaysay unbay leeyihiin. Beelihii Soomaaliyeedna wa kuwaa colaad baa la kala dhex dhigay, ayagii maanta meesha la kala taagan yahay waad aragtaa. Marka dee xataa dhaliilahooda kuwa ka garaabaya ma aha oo maaragtay.
Kaas wuxuu ahaa Maxamed Cabdi oo ku sugan Minnesota oo ka tirsan warbaahinta Tilmaha TV oo ka wareysanaynay wafdigii ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda ku sugan Minnesota, wafdigaas oo shirar ku qabtay magaalada Minnesota lana kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida.